Dagaal aan waxba laysu reeban ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Dagaal kale oo foolka foola ayaa ka socda nawaaxiga gobolka Sool. Waxa uu dagaal ka qarxay deegaano hoos yimaada degmada Qorilugud. Dagaal kale oo qadhaadh ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ku teedsan degmada Buuhoodle. Agagaarka Buqdharkaynna dagaal foolka foola oo laba dhinaca ayaa la iskaga hor yimi. Shangeed iyo deegaano kale ayaa haatan la filayaa inay xabaddu ka qarxi doonto. Waa wararka ciwaanka u ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida. Haatanse xaalku waa sidee deegaanada labadii sano ee lasoo dhaafay dagaalku uu ka socday ee bariga Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa dagaalka laba jirsaday ee ay biluhu haatan dheer yihiin iyo weliba xaaladda deegaanka ee wakhtigan. Colaadda gobollada bariga Somaliland oo soo jiitamaysay muddo 2 sano ka badan ayaan weli xal waara loo helin, balse colaadan ayaa u eeg mid haatan laga daalay dadka deegaanadani oo aan hore ugu dhiiran jirin labadii sano ee lasoo dhaafay. Ka hadalka arrimaha nabadda ayaa haatan qaarkood waxa ay olole nabadeed ka bilaabeen baraha ay bulshadu ku kulanto. Dhallinyaro ka soo kala jeeda deegaanada labada dhinac ee ay dirirtu dhex maraysay labadii sano ee lasoo weydaartay ayaa haatan baaqyo nabadeed ka wada barkulanka internetka. Inkasta oo aanay jirin aragti ay ku midaysan yihiin dhallinyaradan baaqyada nabadeed wada oo ku aadan jidkii nabadda ay rabaan loo mari lahaa, balse dhallinyaradan ololaha nabadeed ka bilaabay dhinaca baraha bulshadu waxa ay ka siman yihiin in la soo afjaro colaadaha labada sano ka aloosan deegaanada ka tirsan gobolka Sool, Buuhoodle iyo weliba Sanaag oo dhowaan dagaalku uu saamayn ku yeeshay. Dadka taladu ay ka go'do ayay ka dalbanayaan in ay furaan wadahadal midho dhal ah si loo soo afjaro colaadda oo ay ku dhinteen dad badan oo ehel iyo ood wadaag ahi. Dhallinyaradan waxaa ku jira dagaaloogayaal qayb weyn ka ahaa dagaaladan 28-ka bilood ka aloosnaa deegaanadooda. Haatanse waxa ay ku doodayaan inay ka daaleen dagaalkan bilaa ujeeddada ah ee dhiigbaxa weyn ku noqday deegaanadooda iyo dhiigga joogtada ah ee ay faraha kula jireen muddada dheer. Waxaanay sheegayaan inay haatan beddeleen mowqifkoodii hore ee horinta dagaalada ka socda deegaanadooda. Dadka qaar waxa ay qabaan aragti ah in aanay baaqyada dhallinyaradani wax weyn ka beddeli doonin dagaalka daba dheeraaday ee ka aloosan deegaanadaasi, maadaama ay jiraan mabaadi' aan tanaasul lahayn oo u dhexeeya dhinacyada haatan dagaalku uu dhex marayo. Balse waxaa jira aragtiyo kale oo ka soo horjeeda kuwaasi oo iyagu aaminsan in ay dhallinyaradu door weyn ku yeelan karaan doorka nabadda iyo daminta colaadahaasi, maadaama oo ay door weynba ku lahaayeen hurinta dagaaladaasi, qaarkoodna ayba ahaayeen abaabulayaal iyo horjoogayaal dagaal.